Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Subax wanaagsan saaxiibayaal, meel walba aad joogtaan, xilli idinkaa idin tahayba xilli wanaagsan ayaan leeyahay. Waxaan rabaa inaan muuqaalkan subaxnimo iskula soo koobno dhacdooyinka ciyaaraha ee xalay, kulamadii muhiimka ahaa ee la ciyaaray, waxyaabaha laga yiri. Waxyaalahan soo qaadan doona waxaa ka mid ah kooxda Liverpool oo la kulmaysa guuldarradii saddexaad oo xiriir ah, iyo sidoo kale taasoo uga dhigan in laga badiyey 12-kii kulan ee ugu dambeeyey sagaal ka mid ah. Tababar Arne Slot ma u baqayaa shaqadiisa? Waxbaa laga weydiiyey, jawaab ayuu ka bixiyey. Waxaan kaloo isla fiirin doonaa xidig la Kylian Mbappe oo muddo 7 daqiiqa ku dhaliyay xalay hat-trick, sidoo kalena afar gool ka dhaliyay kulankaasi, oo noqday xidigii ugu horreeyey ee sidaasi sameeya tan iyo Cristiano Ronaldo. Waxaa kale oo ay tahay inaynu ka hadalno oo aan halkan iskula fiirin doonaa kooxdii Arsenal oo Yurub ku dhaantaynaysa. Haddii aan ogeyn inay horyaalka Premier League ay xilli horeba ahayd kooxda ugu sarreysa, dhibco badan ku haysa, hadda Champions League waa kooxda keliya oo aan laga badin. Bayern oo ahayd kooxda kale ee aan laga badin ayay dhinaca dhulka u dhigtay, waxayna haatan badisay dhammaan kulamadeeda Champions League. Iyada ayaa hogaaminaysa Champions League iyo sidoo kale tartanka ee horyaalka Premier League. Sidoo kale Carabao Cup ayay joogtaa quarter final. Arrintaas waa isla fiirin doonaa. Waxaan kale oo eegi doonaa inta aynan baahinteennan ku jirno ama muuqaalkeennan aan kusoo koobi doonaa maxaa uu ka yiri tababaraha kooxda kubadda cagta ee Liverpool xaaladda kooxdiisa ku jirto. Virgil van Dijk oo isagana rikoor xun sameynaya ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Waayahay saaxiibayaal, mar kale wanaagsan. Waxaan muuqaalka rabaa inaan kusoo koobo dhammaan ciyaarihii xalay dhacay iyo natiijooyinkooda. Dabcan kulanka ugu weyn ee xalay la wada sugayay waxa uu ahaa kooxda Arsenal oo la ciyaaraysa dhigeeda Bayern Munich. Kulan ah mid aada u xiiso badnaa, maadaama labadan kooxood ay ahaayeen labada kooxood oo ilaa ay haatan aan laga adkaanin Champions League, kulamadii ay soo ciyaareenna wada badiyey, dhibco ahaana 12 dhibcood lahaa. Markaasna waxay ahayd inay ama barbaro galaan ama ay kooxi hogaanka ku kaliyowdo oo ay kooxda kale iska reebto. Taasna dabcan Arsenal oo Emirates marti loogu ahaa ayaa samaysay, waxaana Arsenal ay muddo kadib ka adkaatay kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich, oo ciyaarihii hore oo dhan ee Arsenal marka ay ugu fiican tahay waxa ay keeni jirtay barbaro, oo sanadkii hore ay barbaro 2-2 la gashay. Intii horena Arsenal ayaa laga adkaan jiray inta badan. Marka Arsenal ugu dambeyn waa ay garaacday Bayern Munich, garoonkeeda Emirates ayay kusoo dhaweysay, saddex gool ayayna afka ka gelisay. Marka 3 gool iyo 1 ayay ciyaartaasi ku dhamaatay, oo Arsenal hoggaanka la hormartay, la barbareeyey, haddana Arsenal ay laba gool dhalisay, sidaasna ay ku adkaatay. Waxaa halkan aan idinkula wadaagayaa oo ay tahay inaan idin tuso tababaraha layliya kooxda kubadda cagta ee Arsenal, Arteta. Waxaa la weydiiyey ciyaartii Tottenham ee toddobaadkii aynu soo dhaafnay kadib, ayaa la yidhi kooxdaadu ma dhalin waxa ay caanka ku tahay set pieces-ka kubadaha loo yaqaano ah. Marka wuxuu yidhi aad baan ugu xanaaqsanahay, laakiin ugu dambeyn kulankii Bayern ayuu xalay ku dhaliyey. Arsenal hadda waxaa loo arkaa kooxda ugu fiican guud ahaan Yurub oo dhan. Sababtuna waxay tahay inay horyaalkii Premier League lix dhibcood ku hayso, ayna u muuqato muddo dhowr iyo labaatan sana kadib markii ugu horreysay inay sanadkan noqon doonto Championska tartanka horyaalka Premier League. Dhinaca kale, Champions League waa kooxda keliya ee ilaa hadda aan laga badin. Shan kulan ayay ciyaartay, waxaana ay shaqaysatay 15 dhibcood, taasoo ka dhigan inay kulan kasta adkaatay Arsenal. Marka waxaa dadka oo dhani ay isha ku hayaan xidigo la isbarbardhigayo, waa Moises Caicedo iyo Nicola Declan Rice. Toddobaadka soo socda horyaalka Premier League ayay Chelsea Arsenal is arki doonaan. Declan Rice oo ku jira form aan caadi ahayn ayaa wajihi doona Caicedo oo isaguna sanadkan laga yaaban yahay. Ninka la yidhaahdo Rice oo ciyaarta kadib la wareystayna wuxuu sheegay in ciyaartaasi ay tahay mid aan la sugi karin, laakiin uu ixtiraam u muujinayo saaxiibkiisa Moises Caicedo. Waxyaalaha kale aan soo qaadan karno waxaa ka mid ah Liverpool waxay ku jirtaa xaalad aad u adag. Kooxdani saddexdii kulan ugu dambeeyey waxaa looga badinayay saddex gool iyo wax ka badan. Waa inagii ogeyn oo Man City ayaa saddex ibir usoo dhiibtay, waxaa ku xigtay Nottingham Forest oo Anfield ku dhiibtay 3 gool iyo waxba. Xalayna waxay soo dhaweeyeen kooxda Hollandiiska ee la yidhahda PSV Eindhoven. PSV Eindhoven ayaaba Anfield ku adkaatay 4 gool iyo 1. Waa arrin la yaab leh. Dabcan waa kooxdii lacagtii ugu badnayd qarash garaysay Liverpool suuqii kala iibsiga ee hadda aynu soo dhaafnay. Waxay bixisay half billion lacaga, waxay keentay xidigo aada u tayo badan, haddana kooxdii waxay ku dhibaatoonaysaa inay badiso. Dhibaatada Liverpool waxaa ku tusi kara iyo xaaladda ay ku jirto: 12-kii kulan ee ugu dambeeyey waxay badisay keliya saddex kulan, sagaal ka mida waa la garaacay. Waa xaalad aada u xun dabcan kooxdaasi xaaladda ay ku jirto. Tababaraha kooxda Liverpool ee ninka la yihahdo Arne Slot waxaa la weydiiyey ciyaarta kadib, war shaqadaada ma u baqaysaa? Waayo dee tababare loo soo iibiyey ciyaartooydii u baahnaay oo dhan, half billion lacaga lagu qarash gareeyey, haddana inay kooxdii xaaladaasi ku jirto wax la aqbali karo maaha. Laakiin si degan Slot waxa uu yidhi anigu uma baqayo shaqadayda.
Waxaan focuska saarayaa waxyaabaha kale halkii aan ka walwali lahaa positionkayga. Marka waynu arki doonaa haddii ay Liverpool xaaladan sii aqbali doonto iyo haddii kale. Waxyaalaha kale oo ku tusaya kooxda meesha ay ka liidato, dabcan Liverpool difaaca ugu fiican ee haysato waa Virgil van Dijk. Muddo badan ayay kooxda kusoo liibaantay oo ay kusoo mooday xaaladahan ay kaga baxday. Ha yeeshee hadda waxaa muuqanaysa inuu hoos u dhac aada u weyn muujinayo. Xalayna isaga ayaa si kas u muuqatay gacanta ugu taabtay kubadda rigoorada ah ee ciyaarta loogu hogaamiyey, walow ay barbara keeneen, haddana mar kale loo daatay oo goolasha ay kusii bateen. Marka waxaa laleeyahay Virgil van Dijk waxa uu haddaba yahay ciyaaryahanka rigoorooyinka ugu badan keenay horyaalka Premier League. Saddex rigoor ayuu keenaa laleeyahay. Marka ciyaaryahanada Premier League ka ciyaara waa ninka ugu badan ilaa hadda rigoorooyinka sababaya. Waa mid ku tusaysa inuu hoos u dhacday tayadii xidiga VVD oo mar doonaya inuu noqdo laacibka dunida, Lionel Messi iyo Cristiano Ronaldona kula tartamay isaga oo lahaa la iima goyn. Marka taasi waqtiga ayaa ka daba yimid. Arsenal inkastoo ay ku jirto form fiican oo ay dhaantaynayso, waxay ku jirtay shabaq nadiif inay ku baxaysay kulankii xalay wixii ka horreeyay. Clean sheetkeedii Champions League-na waxaa soo gabagabeeyey ciyaaryahan 17 sano jira. Ninka halkaa idinkaga muuqda waxaa la yidhaahdaa Leonard. Ciyaaryahankaasi wuxuu ciyaaray kooxda Bayern Munich. Arsenal clean sheetkeedii Champions League waa uu jabay. Marka Arsenal waa kooxda ugu clean sheetka badan ayay ahayd Champions League iyo sidoo kale horyaalka Premier League-ba. Marka kooxda ugu fiican inay tahay waxay kutusaysaa inay tahay number one horyaalka Premier League, ay tahay number one Champions League, ay tahay clean sheetka kooxda ugu badan labada dhinacba. Arsenal waa waxaan waxba laga qaban karin sanadka, waa cabsi cabsi. Arsenal waxaa laleeyahay marka wax walba sanadka inay qaaday diyaar u tahay, waayo Champions League bay number one tahay, horyaalkii bay number one tahay oo dhibco fiican ku haysaa, Carabao Cup waxay joogtaa quarter final. Waa kooxda ugu clean sheetka badan oo Arsenal in gool laga dhaliyaaba adag. Bal waxaynu sugaynaa tijaabada ugu adag kulanka soo socda ee Arsenal iyo Chelsea. Arsenal kulankaasi ayaan arki doonaa, maadaama ay dhexda wax ku dominate garayso, Chelsea meelaha ay ka nooshahay ay dhexda tahay. Sidoo kale Chelsea la yiraahdo kooxaha soo weeraray jecesha, inkastoo Arsenal aysan inta badan weerarkeedu badnayn oo gadaasha aad u xirato, haddana kulankaasi dadka oo dhan isha ayay ku hayaan. Waxyaalaha kale oo cajiibka waxaa ka mid ahaa Real Madrid waxay xalay ciyaar waaliya kala kulantay kooxda Olympiacos. Ciyaartaasi waxay ku dhammaatay 4-3. Real Madrid kooxdaasi waa ay dhibtay. Ha yeeshee Real Madrid waxaa dhabar ka saartay hal nin oo keliya, waa Kylian Mbappe. Kylian waxa uu ku jiraa bandhig aan caadi ahayn. Xalay waxa uu sameeyey taariikh cajiiba, waxa uu 7 daqiiqo oo keliya ku dhaliyey hat-trick. Hadda waa saddexley, nin sahlan marka ninkaasi maaha. Mbappe sidoo kale waxa uu noqday ciyaaryahanka labaad ee Real Madrid Champions League hal kulan u dhaliya afar gool kadib Cristiano Ronaldo. Dabcan Cristiano Ronaldo ayaa taa kaga horeeya. Mbappe ciyaarta kadib ayaa la weydiiyey, waxaa la yidhi maadaama aad sidii Ronaldo oo kale hal kulan oo Champions League afar gool dhalisay, ma is leedahay levelkiisii oo kale aad joogtaa? Marka wuxuu yidhi wax badan ayaa la iiga baahan yahay si aan usoo gaaro levelka Cristiano Ronaldo. Kalina waa xidiga reer Brazil ee Richarlison. Kulankii saddexaad oo xiriira ayuu gool dhalinayaa. Wuxuu ka dhaliyay Manchester United, Arsenal iyo xalay oo PSG ah. Marka waxaa la yidhi World Cup aragtaya, Richarlison aragtaya. Wuxuu isu diyaarinayaa in looga yeero koobka adduunka. Badanaa mar koobka adduunka uu soo dhow yahay waa ismuujiyaa, hadhowna waa la waayaa. Waxaa kaloo ay tahay gabagabadii inaan xusno Atletico Madrid inay xalay ka adkaatay kooxda Inter Milan 2 gool iyo 1 gool. Waxaa Atletico Madrid goolasha u dhaliyey Jimenez iyo sidoo kale Julian Alvarez. Dhinaca kale waxaynu kusoo gabagabeynaynaa baahinteena oo hadda idiin muuqda ciyaaryahankii hore ee kooxda kubadda cagta Chelsea David Luiz. Xalay ayuu taariikh ka sameeyey Champions League. Wuxuu noqday ninka labaad ee ugu da'da weyn ee Champions League ka dhaliya gool. Waxaa ka horeeya oo keliya ninkii la yidhaahdo Pepe oo isla Real Madrid usoo ciyaaray. David Luiz waxa uu gool dhaliyay isagoo jira 38 sano 218 maalmood. Ninka ka horeeyahayna waa keliya Pepe. Pepena waxa uu ku dhaliyey 40 sano 290 maalmood. Ugu dambeyntiina Luis Enrique waxa uu taariikh cusub ka sameynaya kooxda PSG. Waxa uu noqday tababaraha guulaha ugu badan hal sano gudihiisa Champions League gaarsiiya koox. Waxa ay PSG gaartay guulahaasi ugu badan sanadkan 2025, 13 guul ayay gaartay. Kooxda ku xigtaahi waa Bayern Munich oo 12 leh, kooxda kusii xigtaahina waa Real Madrid oo iyaduna isla 12 leh. Marka Luis Enrique waxa uu ka sameynayaa taariikh cajiiba kooxdii Champions League marka lasoo hadal qaado la oran jiray war kuwaas ha sheeginina, hadda inay yihiin kooxda ugu guulaha badan sanad gudihiis Champions League. Aad baa idin salaamaya, dhacdooyinka kale iyo muuqaalada xiga soo dhawaada.